Kulanka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa looga hadlay arrimo badan, iyadoo diiradda lagu saaray amniga iyo weliba abaaraha. Cabdirasaaq Ciseeye ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo toddobaadle ah, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Shirka maanta ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda abaaraha gobolka, nabadeynta Saaxmaygaag, Sange Jabshe iyo sidoo kale qodobo kale oo markaasi muhiim ahaa. Kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay guddiga golaha ugu xil saaran xaaladda abaaraha, waxa uuna faray in la dardargeliyo dadaalka socda dhinac walba, si dhaqso ahna wax loola gaaro dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, golaha ayaa waxa ay bogaadiyeen hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, kaasi oo meel wanaagsan maraya, waxa ayna ku baaqeen in la dardargeliyo in dhammaan degmooyinka Puntland laga wada hirgeliyo. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulka Puntland oo toddobaad walba la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa hadba wixii dhacdooyin ah ee markaa taagan iyo xaaladda guud ee guud ahaan geyiga. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.